الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay arrimihii dhaxalka. Alraddu waxay halka ka hadlayaan culimadu, waxaa la yidhaha raddi. Raddi waxa weeye marka ay dadkii sihaamta ama qoryaha go-an lahaa ay qaataan wixii ay lahaayeen, ay wax ka soo hadhaan, ciddii qaadanaysay iyo sidii loogu celinayey ayaa raddi la yidhaahdaa. Tacriifu raddi, ku celinta tacriifkeeda iyo erey bixinteeda. Alraddu fi lugati yudlaqu calaa macaanin. Raddigu xagga luqada waxaa lagu idlaaqaa macnayaal. Minhaa waxaa ka mida alrajcu celin, wasarfu iyo weecin, wa cadamu alqabuul iyo aqbalid la'aan. Taquulu waxaad odhanaysaa radda ilayhi jawaaban, ay rajaca, jawaab ayuu soo celiyey. Wa raddahu can wajhihi, ay sarafahu, wuu ka weeciyey wejigiisii. Wa radda calayhi shay-a, shaygii ayuu ku celiyey, bimacnaa wuu diidayoo idaa lam yaqbalhu, markaanu aqbalin shaygaa wuu diiday oo wuu rafiday. Macnayaashaas saddexdaa iyo kuwo kaloonu inoo sheegin ayaa ereyga raddi la yidhaahdaa. Waraddu istilaaxan, raddigu xagga istilaaxana waa nuqsaanun fii sihaami lmas'ala, waa nuqsaan ku imanaysa sihaamtii iyo sahmiyadii iyo qoryihii masalada, wa siyaadatun iyo korodh fii ansibaa'i lwarahati, warahada iyo dhaxlayaasha nasiibyadoodiiyo wixii ay qaadayeen inoo kordha. Fa huwa raddigu idan markaa didu lcawli, cawlkii ayuu ka soo hor jeedaa. Fa idaa akhada dawu lfuruudi xuquuqahu, markay qaataan, wa baqiya shay-un min asihaami uu soo hadho, sihaamtaasoo laa mustaxiqa lahu, cid mudatay aanay u sugnaanin, fa innahu yuraddu, waxaa lagu celinayaa calaa jamiici dawi lfuruudi, kuwii faralyaalka lahaa dhammaantood, biqadri xuquuqihim, xuquuqdooda qadarkeedii baana loogu celinayaa, ila zawjayn, labada zawj mooyaane, fa innahu laa yuraddu calayhimaa, labadoodaa lagu celin maayo. Waxay culimmadu leeyihiin raddigu xagga istilaaxa iyo waxay u yaqaanaan fuqahadu waa nuqsaan ku imanaysa sahmiyadii masalada iyo qoryihii masaladu ay ka dhisnayd oo ay nuqsaani ku imanayso, ansibadii iyo nasiibyadii ay warasada iyo dhexaltooyadu qaadanayeenna uu kordho. Idan markaa wuxuu tamaaman ka soo hor jeeda ayuu did u yahay cawlkii, waayo cawlkuna wuxuu ahaa ziyaadatun fi sihaami wa naqsun fi lansibaa. Cawlku wuxuu ahaa sihaamtii oo korodha oo halkii masaladu ay lix kaga qaybsamaysay toddoba laga dhigo, wa naqsun fil ansibaa'i iyo nasiibyadii dadku ay qaadanayaan oo nuqsaama. Kanna waa didkiisii oo sihaamtii masalada laga dhisayey halkii lix laga dhisayay baa shan laga dhisayaa, oo sihaamtii masalada way nuqsaamaysaa, ansibadii iyo nasiibyadii ay warasadu qaadanayeenna way siyaadaysaa, way kordhaysaa, way biiraysaa. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen markay kuwan faralyaal kale ay xuquuqdooda qaataan, sihaamtii iyo qoryihii wax lagu dhexlayana ay wax soo hadhaan, cid mudatay oo la siiyaana aanay jirin, waxaa lagu celinayaa kuwii faralyaalka lahaa ayaa lagu celinayaa, oo nisbadii furuudooda iyo xuquuqdooda ay ahayd ayaa loogu celinayaa. Waxa aan lagu celinayn keliya uun labada sawj kolba koodii jooga ayaan ayaga lagu celinaynin. Xikmadda aan loogu celinayninna isaga ayaa kitaabku inoo xusi doona. Xukmu raddi sharca, Xukunka haddaba raddigaas iyo ku celintaa wixii dheeraadkaa warasadii dib loogu celinayo xukunka uu leeyahay. Qulnaa waxaani saabiqan hore, idaa kaana baytulmaali muntadiman, markuu yahay baytulmaalka muslimiintu, bangiga muslimiintu, muntadiman mid nadaamsan, bixaydu soo yu-addi alxuquuqa, xuquuqdii u gudanaya, ilaa asxaabiha, asxaabteedii lahayd, oo wayasrifu tarika, tarikadan iyo waxaan laga tegay ee la dhigayna, fii wujuuhiha, wejiyaalkii lahayd ku bixinayo, fa innahu laa yuraddu, lagu celin maayo, calaa axadin min asxaabi alfuruud lagu celin maayo, bal yuwarahu baytulmaali ayaa la dhaxal siinayaa, wa yuqadamu calaa raddina waa laga horraysiinayaa, wa calaa dawi larxaamina waa laga horraysiinayaa, camalan biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaan ku dhaqmaynaa: man taraka kallan, culayska ka tagaa, man taraka kallan, culayska ka tagaa, fa ilaya, xaggayga ayuu ahaado, culayska xaggaygaa lala iman. Waman taraka maalan, maalka ka tagana, faliwarahatihi, dadkii dhexlayay baa uu sugnaaday. Wa ana anigu waarihu man, midka dhaxli baan ahay, laa waarisa lahu, cid dhaxasha aan u sugnaanin. Wa acqilu canhu, magtana waan ka bixinaya, waarihu, waanan dhaxlayaa. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey bisanadin saxiix. Can ilmiqdaam bni Macdi Kariba radia allahu canhu ayuu ka wariyey. Wa macluumun, waxaana la ogyahay, annahu sala allahu calayhi wasalam laa yarihu linafsihi shay-an, naf ahaantiisa inaanu waxba u dhexlaynin, wa inamaa yunfiqu dalika, wuxuu ku bixinaya arrinka, fii masaalixi lmuslimiin, muslimiinta masaalixdooda iyo danahooda ku bixinayay. Waxay culimmadu leeyihiin, hore waxaan u soo sheegnay bilowgii axkaamtan dhaxalka markaynu ka soo hadlaynay, baytulmaalka ama baytulmaali lmuslimiin waa arrin aan hadda jirin oo laakiin xilligii Cumar bin Khadaab la sameeyey, oo waxaa hantida ummadda ka dhaxaysa ee ama sage ka soo xarootay ama fay ka soo xarootay ee manquulaadka ahaydee wixii la qaadi karaye ah iyo wixii markaa kale oo ayana caqaaraadkiiyo wixii kaloo dhanba markaa ayana xilligii dambena loo geeyey, meeshii la dhigayey ee lagu ilaalinayey ee dabeetana looga qaybinayay dad kale baa baytulmaali lmuslimiin lo odhanayay. Markaa baytulmaalka muslimiintu haddaanu nadaamsanayn, haddii uu nadaamsan yahay oo xuquuqdii uu asxaabtii lahayd siinayo, tarikada iyo hanti aan laga tegayna wejiyaalkeedii ku bixinayo, waxa raddi la yidhahdaa iman maayo, asxaabulfuruud lagu celin maayo, bal baytulmaalkaasaa markaa la dhaxal siinayaa, isaga ayaa hantidaa markaa la dhigayaa oo muslimiinta ayay dhaxal u noqonaysaa. Waana laga horraysiinayaa raddiga iyo ku-celinta, waa laga horraysiinayaa kuwa dowl arxaamka iyo xasabada iyo gacalka dhaxalsiintooda. Waxaana arrintaa u daliiloon ugu dhaqmaynaa xadiidka saxiixa ah ee Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan, Miqdaam ibnu Macdi Kariba laga warinayo, wuxuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi: qofku hadduu culays ka tago, ciyaal iyo cid baahan iyo dayn iyo waxyaalaha hadduu ka tago, waa fa ilaya, waa xaggayga oo dee anaa bixinayo baytulmaal, yacni hantida muslimiinta ayaan ka bixinayaa. Kii xoola ka tagana dadka warasadiisa ee dhexlaytooyadiisaabaa leh. Anigu waan dhaxlayaa kii aan cid dhaxasha aanay u sugnaanin, magta waan ka bixinayaa, waanan dhaxlayaa. Waxaanaynu ognahay markuu leeyahay nebigu dhaxlaha kaan dhaxla ahayn baan ayaan ahay, magta waan ka bixinaya waanan dhaxlayaa, macnaha waxa weeye nebigu nafdiisa waxba uma dhaxlaynin oo uma qaadanaynine, waxa weeye waxaan u yacni u qaadayaa maslaxada muslimiinta, tooda ayaana lagu bixinayaa, magtiina waa laga bixinayaa. Wa min hunaa, halkaa ayay afdow ka fadwoodeen bitawriisi beytilmaali, baytulmaalka dhaxalsiintiisa. Wa jacaluu martabatahu, martabadiisana waxay ka yeeleen bacda asxaabi alfuruudi waalcasabaat. Fa idaa lam yakun casaba, haddaan casaba jirin, walam yakun saaxibu fardin aanu jirin, walam yastaqriq asxaabu lfuruudi bisihaamihim jamiica tarikati aanay ku qarqinin, kaanat tarikatu waxay ahaan dhammaanteed ow maa fadala minhaa wixii ka soo faadil noqday Min nasiibi beyt ilmaali ayay noqonaysaa, camalan bilqaacidati almacruufati, iyadoo lagu dhaqmayo algurmu magdhowga bilgunmi, manfacada iyo dheefda ayaa lagu mudanayaa. Ama idaa kaana baytulmaali gayra muntadim, haddii baytulmaalku uu yahay midaan nidaamsanayn, fa innahu laa xaqa lahu fi lmiiraasi, dhaxalkii xaq kuma laha. Wa cindaidin yucmalu, waxaa lagu dhaqmayaa biraddi calaa asxaabi alfuruudi, lagu celiyo. Fain lam yakuunuu, haddaanay dawilfuruud lagu celiyaa jirinna, warisa dawul arxaami ayaa tarikatilmayiti dhaxlaya. Haadaakaasi waa mid sugan. Waqad afda almutaakhiruuna, culimadii dambe waxay fatwoodeen ee almutaakhiruuna min alculamaa, bicadami intidaami beyt ilmaal, baytulmaalka inaanu nidaamsanayn. Bal qaaluu, waxay leeyiin innahu ma'yuusun, mid yacni quus laga joogo weeye min intidaamihi xataa yanzila Ciisa calayhi salaam. Waxay leeyihiin culimmadu arrintaa iyagoo ka duulaya, waxay fatwoodeen in baytulmaalka la dhaxal siinayo, waxaanay ka yeeleen martabada dhaxalka baytulmaalka asxaabulfuruud iyo casabaad dabadood, oo waxa ugu horreynaya dee asxaabulfuruudka, wayo xadiidkii waa kii alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin. Asxaabulfuruud baa faralyaalkooda la siiyaa marka horraysa. Haddii ay wax ka soo hadhaanna, casabaadkii iyo ciddii ugu xigtay ayaa yeelanaysaa. Labadaa markii la waayo ayuu baytulmaalku ka saddexaad noqonayaa. Haddaanay casaba jirin, saaxibulfaradna aanu jirin, ama qoladii faralyaalka lahayd sihaamtoodii tarikadii kumay wada qarqinin oo kumay wada qaadanin, tarikadaa iyo hantidaa qofkaa dhintay ka tegey dhammaanteed markaanay cidi jirin, ama haddii ay asxaabulfuruud jiraan wixii ka soo hadhay waxay noqonaysaa nasiibka baytulmaalka muslimiinta ayuu noqonayaa. Waxaana lagu dhaqmayaa qaacidada odhanaysa algurmu bilgunmi, magdhowgu waxa wax lagu magdhowgaa qunmiga iyo dheefta. Macnaha qofka shay manfacadiisa iyo dheefdiisa qaataa, dararkiisa iyo dhibtiisa iyo qarashkiisana isagaa qaba. Mar haddaad shayga dheefdiisii aada qaadanayso, dee dhibtiisana waa inaad qaadataa. Marka algurmu bilgunmi, mar haddii dee baytulmaal muslimiinkii markaa uu magtii ka bixinayo oo culayskii ka bixinayo, dee wixii soo hadhay ee cid la weynay isaga ayaa dhaxlaya. Haddiise baytulmaalkii aanu nadaamsanayn, hantidii ummadda ka dhaxaysay ee la dhigay aan la ilaalinaynin, wejiyaalkay lahayd iyo halkii ay lahayd aan lagu bixinaynin, xaq uu dhaxalka ku leeyahay baytulmaalku ma jiro. Idan markaa waxaa imanaya in raddi la sameeyo oo dadkii faralyaalka lahaa lagu celiyo, haddaanay dawulfuruud jirinna in lagu celiyo dawul arxaamkii tarikadii qofkaa dhintay. Waxaanay fatwoodeen culimada dambe ee shaaficiyada inaanu baytilmaalkii hadda yacni muntadim aanu ahayn, bal waxay yidhahdeen baquus ayaa laga joogaa xilliyadan dambe in baytulmaal shaqaynaya oo sidii lagu aasaasay Cumar bnu Khadaab ku aasaasay u shaqaynaya helitaankiisa quus ayaaba lagaga jiraa ilaa Nebiyullaahi Ciise soo degayo. Nebiyullaahi Ciisena waa soo degayaa sida ay culimmada muslimiintu ku ijmaacsan yihiin, aayaad iyo axaadiid fara badanna ay tilmaamayaan. Waanu raacayaa shareecada Nebiyullaahi Moxamede, shareeco cusuba uu la imanayaa ma jiro. Waxaa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan uu tilmaamay uu nebigu yihi: Ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, waxa dhow inuu Ciise bnu Maryama dhexdiina ku soo dego isagoo xaakim caadil ah. Wuxuu jejebinayaa saliibka iyo karooskuu jejebinayaa, khansiirka iyo doofaarka ayuu laynayaa, jizyada waxaa la yidhaahdana meeshuu ka saarayaa iyo gibirkaa gaalada laga qaado.
Weliba waa Masiixu Dajaal ayuu dilayaa. Masiixu Dajaal oo dhulka fasahaadiyey ayuu ku soo baxayaa, Baabuluddi meesha la yidhaahdo ayuu ku soo gaadhayaa, isaga ka takhallusayoo dilaya. Daliilu mashruuciyati raddi. Haddaba raddigaasi inuu mashruuc yahay daliilka tusinaya. Yustadalu calaa mashruuciyati raddi fi ljumla, duuduub ahaan waxaa loo daliishanayaa bicumuumi alawlawiyati, awlowiyanimada iyo xigtanimada ay qaraabadu qaarkoodba qaarka kale isu yihiin amnimadeeda, oo fil adilati ku sugan, awlowiyadaasoo fil adilati ku sugan ama cumuumka awlowiyadoo ku sugan fi ladila allatii qadad, adiladaasoo xukuntay biwilaayati alarxaami, kuwa arxaamtahay inay weli u yihiin bacduhum barhkood libacdin barhka kale ama bacdihim libacd. Qaala lahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: wa ulul arxaami, dadka qaraabada, bacduhum barhkood awlaa bibacdin, barhka kale ayagaa mudan, fii kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa. Walidaalika sidaa daraaddeed baa lam yaruduu, may celinin culimmadu, cala zawjayni liannahumaa laysaa min dawi larxaami min xaysu zawjiya, kamay ahaanin, lianna waslatahumaa xidhiirkoodii sababiyatu weeye, waqad inqadacat bilmowti, geri baanay ku go'day. Waxay yidhahdeen culimmadu waxaa loo daliishanayaa raddigu inuu mashruuc yahay guud ahaan, duduub ahaan, adiladan tilmaamaysa inay dadka xigtadaahi ayagu isu weliyiin oo isxigaan caamnimadeeda iyo cumuumkeeda, sida aayadda qur-aanka ah ee fii suurati Alanfaal Ilaahay yihi: wa ulul arxaami, dadka qaraabada u saaxiibkaa, bacduhum barhkood awlaa bibacdin, barhka kale iyagaa mudan, fii kitaab illaah. Markii dhaxlihii la nasakhayay dhaxalkii dee walaalayntii la isku dhexlayay hore. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxaynay bannaynin in labada qof ee isqaba marka uu midkood faralkiisa qaato wixii soo hadhay in lagu celiyo, leannahu waxay leeyihiin sababtan loogu celinayaa waa dawil arxaamkan iyo riximkan ka dhexeeya. Labadan qof ee isqaba ama zawjiyadana, xagga zawjiyada marka laga eego dee dawil arxaamka kama mid ahaa, liannahu xidhiidhkan isu keenay labada qof waa sababiya, sababtan guurkan iyo caqdiganaa isu keenay iyaga, laakiin ayaga riximnimo iyo qaraabanimo isumay keenin. Sababtiina way go'do, mar hadduu dee midkood dhintay dee sababtii ka dhaxaysayna way go'day, oo dee waxay asbaabtii guur laysku dhexlayay midi qaraaba ayay ahayd, midina waxay ahayd sabab oo yacni guur bay ahayd oo sabab ayay ahayd, guur baa keenay iyo wanaagii. Haddaba markuu leeyahay liannahumaa laysaa min dawi larxaami min xaysu zawjiya, dee hadduu inadeer yahay oo kale, masala zawjka hadduu inadeer yahay oo kale, dee radiba iman maayo, wixii kale markaa isaga casabanimo ku qaadanaya. Ama hadduu mid sii durugsan uu yahay ama iyadiiba markaa ay dee xaggan qaraabadii kala soo gelayso, waxa weeye markaa xaggan qaraabanimadii baa laga xagga zawjiyada laga eegi maayo. Wa min aladilati aydan, waxaa ka mid ah adilada fii tawriihi dawi larxaam, dawil arxaamka oo raddiga ku xiga adilada tilmaamaysa dhexalsiintooda waa xadiidu Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu, lamaa araada, markuu doonay, an yuusiya bihuluhay maalihi, maalkiisa saddex meeloodoo laba inuu dardaarmo, faraddahu nabiyu sala allahu alay slam ila thuluth, nebiguna thuluth u celiy, ui saddex meeloodoo meelunbaa lagu ogol yahay, oo wa qaala lahu ku yidhi: innaka adigu an tadara, inaad ka tagto, warasataka, kuwa ku dhaxlayo, akhniyaa akhniya u haysa ayaa khayrun kaaga khayr badan min an tadarahum, inaad ka tagto, caalatan, ayagoo caydho, yatakafafuuna annaasa, dadka waxa gacmahooda ku jira hoorsanaya ama dadka gacmahooda ku hoos hoorsanaya. Waqad akhbara Sacd radia allahu canhu annabiya sala allahu calayh wasalam, wuxuu uga warramay annahu laa yarisu ilaa ibnatu lahu, inan mooye cid kale inaanay dhexlaynin. Walbintuna farduha nisfu, inantuna kala barh bay qaadataa, kama huwa macluum. Fadalla dalika, wuxuu tusinaya, calaa ana laha xaqan fi lmaali, inay leedahay fii ma fawqa alfardi, faral wax ka sarreeya, xaysu laa yuujadu macahaa, marka aan la helin, man yusaaxibuhaa, cid cidhiidhda.
Walaa yakuunu dalika ilaa biraddi, arrintaasna raddi unbay noqonaysaa. Waxay leeyihiin wadilada kale ee caamkaa ee tawriisu dawil arxaamka markaa ayadana tilmaamaysa waa xadiidka Sacd ibnu Abilwaqaas. Xadiidkaa horeynuu soo marnay, waana xadiidkii Riyaadu Saalixiinkana qaybihiisa hore ku jiray. Markuu doonay inuu dardaarmo xoolihiisa saddex meeloodow meel, saddex meeloodow laba, nebigu sala allahu alay slam waa kii u diiday ee yidhi thuluth uun dardaaran waa fara badan yahay. Waxaanu ku yidhi inaad ka tagto dadka ku dhaxlaya oo aqniyaho wax haysto oo ay wax kaa dhaxlaan ay ku qaniyoobaan ayaa kaaga khayr badan wixiiba intaad ka wada bixiso inaad dadkii ku dhexlaya aad ka tagto ayagoo caydhahoo dadka gacmaha hoos hoorsanaya iyagoo waxaysa ayaa kaaga fiican. Haddaba xadiidka halka ay ka deliishanayaan waxa weeye, waxay leeyihiin Sacad ibn Abilwaqaas wuxuu sheegay inaanay inan mooye cid kale dhexlaynin. Macnaha dhaxalkayga waxa wadale inan ayuu yidhi. Waxaanan ognay inanta faralkeedu inuu kala badh yahay, oo dee horeynuu soo aragnay aayaadkii tilmaamaya xadiidba waynu soo aragnay. Markanuu Sacad yidhi inanunbaa i dhaxlaysa, macnaa dhaha maalkayga o dhan inan baa wada qaadanaysaa, nebigu ma odhanin may, inantu kala badhunbay leedahay, waxa kale dib ugu soo noqon maayaan mu odhanin. Taasi waxay tusinaysaa inay inantu xaq ku leedahay xoolahan faralkeeda iyo niskeeda ka sarreeya marka aan cid cidhiidhida aanay jirin. Dee kaasina raddi unbuu noqonayaa intan markay ku qaadato kala barhka faral ku qaadato in naskii hadhayna raddi iyo celin loogu sameeyo iyadu wixiiba wada qaadato, taas ayuunbay noqonaysaa. Shuruudu raddi. Haddaba shuruudda ku celinta, yushtaradu fi raddi waxaa loo shardiyaa halaathatu shuruud, saddex shardi ayaa loo shardiyaa. Waaxid, wujuudu saaxibi fardin, mid saaxibulfarada in la helo min warahati lmayiti, meydka warahadiisa ka mida, gayri zawjayn, oo laba zawj aan ahayn. Itnayn, baqaa'u shayin, waa inuu wax soo hadho min atarikati, tarikada ka midahi, bacda asxaabi alfuruud waa inuu soo hadhaa. Talaata, cadamu wujuudi casabatin bayna alwaratha, waa inaan la haynin, lianna alcasabata yastaxiqu, waa mudanayaa, kula almaali bitacsiibi buu ku mudanayaa idanfarada, markuu keliyoobo. Ow yaahudu, wuxuu qaadanayaa kula maa abqaahu asxaabu lfuruud, asxaabu lfuruud waxay soo reebeen oo dhan buu qaadanayaa. Falaa yutasawaru raddu, lama suuraysanaya maca wujuudi alcaasib, isagoo caasib joogo. Waxay leeyihiin culimmadu raddiga waxaa loo shardiyaa saddex shardi. Waa shardiga koowaade, mid faral leh oo warasadii meydka ka mid ahi waa inuu jiro oo aan labada zawj ahayni. Waanaynu soo marray dee warasada oo dee waxay ahaayeen 12, afar nin iyo siddeed dumara bay ahaayeen. Idan kuwa raddiga lagu samaynayaa waxa weeye waa inanta bintu sulbiga uu dhalay, bintulibni inanta uu awowga inankiisu dhalay, ukhtada shaqiiqada, ukhtada liabka, hooyada iyo ayeyda iyo akh lium iyo ukhta lium. Waa intaasun. Afarun baan lagu samaynaynin oo raddiga lagu samaynaynin. Labadii zawj lagu samayn maayo, aabbaha iyo awowgana lagu samayn maayo, waayo aabbaha iyo awowgu dee mar casabay noqonayeen, marna faral bay wax ku qaadanayeen keliya, waataynu soo marnay. Marna casabiya faralba way ku qaadanayeenoo markay inanoo kale la joogto, marna dee casabo quray ku qaadanayeenoo hadday keliya waxbay wada qaadanayeen. Marka aabbihi awowna ma hadday joogaan raddi ma yimaado, ee waxa weeye afartaasumbaa laga reebaya, waa sideedii kale. Waxaa kaloo ayana shardiga inuu tarikadii wax ka soo hadho asxaabulfuruud markay qaateen waxoodii waa inuu wax soo hadhaan. Qodobka saddexaad ama shardiga saddexaad waa inaanu waaxid min alcasaba ka mid ahi, ama caasibun binafsi haado, ama caasibun bikayri haado, ama casaba maca alkhayri ha ahaado, waa inaanu jirin.
Leannu casabadu dee xoolaha o dhan, waliba caasibun binafsihi, xoolihii oo dhan buu mudanaya, casabuu ku mudanaya markuu keliyoobo. Haddii aanu keliyoobinna asxaabulfuruud markay waxooda qaataan wixii soo hadhay buu qaadanaya. Markaa meel casaba joogto raddi maba iman karo, lama suuraysanayo. Qaacidatu raddi haddaba, qaacidada raddiga loogu dhaqmo, laa yakhluu ka madhnaan maayo xaalu asxaabi alfuruudi min an laa yakuuna macahum axadu zawjayn, inaanu ahaanin la jirkooda, aw an yakuuna macahum axadu zawjayn inuu ahaado. Idan fa ina mawduuca raddi yanqasimu ilaa qismayni, laba qaybood buu qaybsamaya. Qaacidada lagu dhaxal siiyo masaa'ilka raddiga waxay leeyihiin culimmadu laba xaaladood midkood ka madhnaan maayaan asxaabulfuruud: in aanu la joogin labadii zawj mid ka midii, inaanu dadka asxaabulfuruudkaa la joogin ee ay yihiin dadkaa kale ee aan soo sheegnay, iyo inuu la joogo axadu zawjayn, labada zawj midkood inuu la joogo. Labadaa qaybood ayay u qaybsamayaan. Wa idan fa ina mawduuca raddi yanqasimu ilaa xaalatayn. Alxaalatu aluulaa anlaa yakuuna, waa inaanu ahaanin maca man yuraddu calayhi axadu zawjayn, waa inaanu la jirin. Wa fii hadihi alxaalati naquulu, waxaan xaaladdaanu odhanaynaa: alif, idaa kaana man yuraddu calayhi shaksan waaxidan, shaksi keliya hadduu yahay, kaan maata wa khalafa bintan faqad ayuu ka tegey, wa khallafa bintan faqad ayuu ka tegey, falahaa kullu lmaali fardan wa raddan, maalkii oo dhan ayadaa wada qaadanaysa faral ahaan iyo raddi ahaanba. Ba wa idaa kaana man yuraddu calayhi hadduu yahay akhara min waaxidin, mid ka badanna, wa kaanuu sinfan waaxidan ay noqdaanna, kaan maata, waa inuu dhinto, wa khallafa khamsa banaatin buu ka tegey, fa ina almas'ala takuunu, waxay noqonaysaa min cadadi ru'uusihim, madaxyadooda tiradeeda, tirada madaxyadooda, wayaqtasimna almaala bisawiya, xoolihiina si siban ayay u qaybsanayaan. Waxay leeyihiin xaaladda koowaad ee aanu la jirin axadu zawjayn, xaaladdaa dhowr qaybood ama dhowr xaaladood bay iyana u sii qaybsamaysaa. Qodobka koowaad, haddii ciddan lagu celinayo ee faral kale ee aanu zawjka labadii zawj midna la jirin hadduu yahay shaksi keliya, mayd baa dhintay, nin iyo haweeney midku doonaba ha ahaado, waxa uu ka tegey inan keli ah. Inantaasi maalkii oo dhan ayadaa yeelanaysaa fardan wa raddan. Nus waxay ku qaadanaysaa faral, wa nisfa alaakhara biraddi, niska kalena waxay ku qaadanaysaa raddi bay ku qaadanaysaa. Ba haddii ay ciddan lagu celinaya akhara min waaxidin hadday yihiin, mid wax ka badan, welibana waa sinfi keli ah oo si wuxu wada dhaxlaya, waa dhintay, waxa uu ka tegay shan hablood, masaladaasi waxay noqonaysaa min cadadi ru'uusihinna, madaxyadooda tiradooda ayay masaladaasi ka dhismaysaayo maalkii shan ayaa loo qaybinaya, wayaqtasimna almaala bisawiya, maalkiina si siban ayay u qaybsanayaan. Jim, idaa kaana alwaratha, markay yihiin warasada iyo dhaxaltooyadu, aladiina kuwaasoo yuraddu calayhim lagu celinayo, sinfayni hadday yihiin fa akhara iyo wax ka badan, kaana aslulmas'alati min majmuuci sihaamihim bay noqonaysaa, sihaamtooda laysu geeyey. Wadaalika kaan maata shaksun, qof ayaa dhintay, wa khallafa, wuxuu ka tegay umman shaqiiqatan ukhtan liabin, hooyo inanay hooyo aabbaba wadaagaan, inanay xagga aabba ka walaal yihiin. Fa ina asla hadihi almas'ala min sittatin, waa lix, walitadaakhuli makhaarijiha, makhaarijteeda istadaakhulaysaa, laakiin majmuucu sihaami alwaratha khamsatun, waa shan, faturaddu lmas'ala, waxaa loo celinayaa ilaa khamsatin, shan, wayaahudu kullu waarihin, wuxuu qaadanayaa sihaamu min khamsa fardan wa raddanba, kama huwa marsuumun, sida markaa lagu dhigay fi lmas'ala asaabiqa, masaladaa hore sida lagu dhigay ee inoogu sawiran.
Waxay leeyihiin culimmadu, haddii dadkan waraasada ahee lagu celinayaa laba sinfi oo dhexalkoodu kala duwan yahay uu yahay iyo laba sinfi wax ka badan, waxay leeyihiin asalka masaladoodu sihaamtoodaasoo laysu geeyey ayay noqonaysaa. Masalan, shaksi baa dhintay, labiyo dhadig midku doonaba ha ahaado. Waxa uu ka tegay hooyadii iyo inanay xagga hooye xagga aabba ka walaala yihiin iyo inanay xagga aabba ka walaala yihiin. Dee markaynu saa u eegno, hooyadu sudus bay leedo, waa lix meeloodoo 1/6 daba yaallo, walaalo tacaduday baa jooga. Shaqiiqadu ayadu nis bay leedahay, oo dee iyadana ciddii markaa niska ka kaxaynaysay ma joogto. Ukhtada liabkaahina ayana waxay leedahay sudus bay leedaho, 1/6 ayana daba yaalla. Markaad masaladii lix baad ku dhisaysaa, waayo labada sudus way istamaasulayaan, ee makhraju niskana oo isnayna wuu tadaakhulayaa. Lix markaad ku dhiso, hooyadu mid bay qaadan, walaasha shaqiiqada ahina saddex bay qaadanaysaa, ukhtada liabka ahina hal bay qaadanaysaa. Maxaa soo hadhaya markaa? Markaa shan hal baa soo hadhaya. Halkaa weeye waxa raddiga la doonayo in lagu sameeyo, dib loogu celiyo, cid qaadata kale ayaan jirin. Idan markaad saa u eegto, sihaamtan ay qaateen sow shan maaha? Hooyadu sow mid may qaadan? Ukhtada shaqiiqadiina sow saddex may qaadan? Ukhtada liabkaahina sow may qaadanin hal? Masaladiiba lixdii intaad ka guurto shan unugu dhis. Haddee cagsigii markaa cawlka weeye. Cawlkana waxay ahayd markay zawj iyo laba shaqiiqo noqotay, ay labadii shaqiiqana thuluthaan afara u baahdeen, labadii zawjkiina saddex u baahday, ee ay toddoba noqotay, halkay lixay toddobaa laga dhigayay. Tanna halkay lix ka ahayd hoos baynu celinaynaa, shan baynu ka dhigaynaa. Shantii hooyadu mid bay qaadanaysaa, shaqiiqaduna saddex, waqtada liabkaahina mid bay qaadanaysaa. Sidaasaa markaa nasiibkii ugu kordhayaa, nasiibkiina ugu kordhaya. Alxaala athaaniya, xaaladda labaad, an yakuuna man yuraddu calayhi axadu zawjayn, cidda lagu celinayo inuu ku jiro axadu zawjayn. Wa fii hadihi alxaalati naquulu, xaaladdaa waxaan odhanaynaa, nabda'u awalan, waxaan ku bilaabaynaa biicdaa'i zawji aw zawja inaan siina fardahu faralkiisa, wa najcalu lmas'alana waxaan ka yeelaynaa min makhraji fardi zawji aw zawja, halka uu ka baxayo faralka zawjka ama zawjadu, wa huwa 2 aw 4 aw 8, waa labadaa miduun. Uma yuqsamu lbaaqi, baaqiga ayaa loo qaybinayaa calaa man yuraddu calayhi, ciddii lagu celinayey, wafqa tartiib attaali ayaa loogu celinayaa. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.